Golda Meir, islaantii loolan jiray ee Yuhuudda haystay 1969 ilaa 74 kii ra'iisul wasaaraha ahayd, ayaa waxaa la weydiiyey maalintii kugu dhib badnayd ama kugu darnayd noloshaa kusoo martay iyo maalintii kugu farxadda badnayd. Waxay tidhi maalintii igu farxad igu dhibta badnayd ee soo martaa waxay ahayd, ama iigu darnayd ee igu cusleed waxay ahayd, ma tiri, maalintii Masjid Aqsa la gubay 1969kii 21 August ayaa Masjid Aqsa la gubay, moogtay. Maantaasaa iigu dhib badnayd, iigu darnayd bay tiri, oo habeenkii laba indhood iskumaan keenin bay tiri, oo waxaan islaa subaxii Carabta kabahayd la dul maraysa gabadhe. Isla maalintaas maana igu farxad badnayd bay tiri, oo markaan arki waayey wax tallaabay Carabtii qaadayso, wax dhibina aanay kasoo muuqan. Isla maalintaas maana igu farxad badnayd bay tiri, oo waxaan islaamay tiri waxba idinka hadhi maayaan, khalaas, maadaamood goob barakaysan aad gubteen oo dee ay Islaamka agtiisa qiimo weyn ku leh. Waa waqti waqtiyada ka mid a waqtiyaday dalooshadeen Carabtan Yuhuuddu, waqtiyaday dalooshadeen ee ay ogaadeen inay wax allaale waxay yidhaahdeen jirin. Horta weeyaan waqtigaasi maalintaa Masjid Aqsa la gubay 1969 August 21. Weli kulantay asxaabay.